Maxkamadda, dhegeystayaasha maxkamadda dhammaantood waxaan lagu wargelinayaa in berri saacaddu markay tahay 5ta galabnimo ee qaaradda Yurub maxkamadda uu soo fadhiisan doono ninka qaba ee hadda ay Nairobi kasoo tagtay gabadha uu Xuseen Ogaadeen noo sheegay in uu guursaday, ninkaasi oo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir Saruur, oo ah nin xaflad weyn loogu dhigay magaalada Nairobi oo Xasan Gantaal ka heesayey ayay hadda ka laabatay oy Maraykanka u laabatay. Ninkii ayaa berito soo fadhiisanaya maxkamadda oo ka hadli doono waxa dhacay ee uu ka arkay social media, iyadoo aysan jirin wax buuqa ama dagaalah oo kala dhexeeyey gabadhan iyo wiilkaas ay dhex mareen, maadaama ay maruus tahay. Waxaan weydiiyey wiilka oo berridii kala hadli doonaa, may ku tiri ifur marnaba? Mayuu yidhi. Ma kaalahaasa furin? May. Goormay kugu dambaysa? Wiil ka hor. Marka berito maxkamaddu gabadhaas xaq waxay u leedahay inay timaado oo isdifaacdo. Maxkamaddu waxay soo bandhigaysaa codadkeedii beritoole wixii lagu wada hadlaayey. Maxkamaddu waxay soo bandhigaysaa wax kasta oo gabadhaasi ku saabsan ee caddaynaya inay isguursadeen, meherkii, xafladdii, wixii oo dhan. Marka intaa ka badan qofkii raba inuu hadlo, wax sheego, wuu ku soo dhawaan karaa maxkamaddu, wuuna ka hadli karaa dad kor saaran. Dadweynahana aragtidooda ayaan mataqaanaa weydiin doonaa. Yaa ku hormaraya hadalka?
Daahir, marka gabadha waxaa waaye iyada reer America miya?
Okay, aniga ka hormaraya.
Haa, haye, hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga kiiskan waa berri insha Allah, waana kiis adag weeye. Intaa kule anigu usoo joogay kiisaskii halkan ka dhacay, wuxuu noqonayaa kiiskii ugu layaabka badnaa uguna cajaa'ibsanaa. Dee waaba la yaabba wakaalaya dumarka haddii afar loo banlayn lahaa, ma afar bay guursan lahaayeen mise lix bay guursan lahaayeen? Wallahi waa cajiib. Waa kiis wax waxa weye dhaqanka iyo diinta labadaba socod.
Okay, anigana waxaan ka leeyahay taas sida caadiga sayna shanta farood u sineen dumarkan u sineen, arrinkan waa arrin naxdin leh sida caadiga. Hadduuba sax yahay oo caddeemo la keeni doono, wallahi bila waa yaab idhag.
Waa Arooska, videoga arooska baana sii day.
Aad looga nax, subxaan Allah.
Videoga arooska qofka u baahan inuu soo daawado waxaan soo geliyey.
Daahir, su'aal.
Iikaadi, iikaadi, aan ku socda hal maray. Horta waa xadgudubkii ugu weynaa ee social media ka dhaca waaye. Xadgudubkii ugu weynaa ee social media ka dhaca, nin xaaskiisa oo nabada ka soo tagtay ee loo dibamareeyey ee haddana social media lasoo dhigay ee la yidhi anaa qaba ee laga daba yimid. Horta waa ceebtii ugu weyneed. Maxkamadda cadaaladda ummadda Soomaaliyeed ee social mediahana waxaad ku barateen inay xaqiiqada idin tusto insha Allah. Berina waqtiga ilaaliya, dee waqtiga hala ilaaliyo. Saacadda waa imisa, Daahirow?
Haa.
Shanta miya? Shanta, shanta.
5ta galabnimo berito maxkamadda.
Haa, maxkamadda cadaaladda social media shanta galabnimo insha Allah.
Cabdikariin Maxamed ninka qabo ee xalaasha ah ee Cabdikariin Maxamed ayaa beri soo fadhiisanaya, iyadoo Nicimo Cabdi baa la yidhaahdaa. Arooskooda wuxuu magaalada Nairobi ka dhacay 3dii bishii May 2024kii. 3dii bishii shanaad 2024kii ayay isku arooseen magaalada Nairobi.
Hal sano waaye.
Isma furin, ninkuna ma furin.
Wallahi nag la qaba nag ma noqoto. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. La isaga dayimid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War dhammaan Daar Cabdilcasiis oo salaamaya.
Baadi ninka haysto.
Miri.
Maslax iyo walaalakshay dhammaan waa idin salaamaya.
Kaa qaadna saaxiib, soo dhow. Ana hal midaan raacina waxaa minaan naag dirsadaa minaan dirsada naag laga guursado ciyaara ku jirtiin wallah.
Hal hal su'aal baan weydiinayaa. Daar Cabdi, maqlaysaa? Ninka qabiilkiisa noo sheegtay, gabadha yaa waay marka?
Gabadhuna waa Daarood.
Daarood baa?
Haa.
Xaaladda haddaba adagtahay marka sida.
Hadda Daarood isma saarna, Daarood kay waay.
Cabdikariin Maxamed, Cabdikariin waa ogaadintiga naagtu.
Wallahi look at me. Ay u soo dhacday.
America meeqa saac marka? America meeqa saac soo galayna? Meeqa saac? Like 3 o'clock? War America meeqa saac?
Gabadhaas jawi waxay ku jirtaa ninka hore ku qabay five negative ka shan ku jirtaa, adkaata u fogaata.
Look at me.
Filimkan magac u bixi lagu laagsheeyo, filimkii Daraaraan soo xasuustay.
Ah, kii ku qabay. Ah, okay, dar waa miya?
Daraar, daraar, daraar.
Look at me.
Wiilka saruurka oo dagaalama.
Lejinka hore ku qabay five negative ka sheeg aa socotay cashiraa socda.
Laakiin dee waa la furi karaa, soo maaha? Meel la furi karin oo aanay soo cadad bixi karin oo dabeedna aan meel la furi karin.
May, ma furno weli, weligeeda ma hadlin weli, asaga afka ka sheegaya. Ayadaa la rabaa hadday caddayn haysato oo furay inay soo sheegto inta timaado.
Dikan lama aha.
Maya, aniga Dayax Dal Nuurshe ima soo hambalin. Aniga Dayax inaan annaga u helino oo isagoo lagu dhegan yahay aan ka fujinno ma ahane, Dayax aniga ima soo hambalyaynin, laakiin waa wax isaga meel u yaalla, waa wax isaga meel u yaalla. Maalin lagu dhegan yahan anna kula dhegaya Dayax. Ay, Dayax maalin lagu dhegan yahay baan anna kusii laba dhegaya un. Ha iga qabanina maalintaa, ha iga qabanina. Muxuu aniga anu kaala fiiriya, anu macnaha anu muxuu ii qabanaya aniga? Dhaaxaa isagoo lagu dhegan yahay aan ka fujiyey. Yaa kaleeto isoo hambaliyey? Ii soo qora. Waxaa ii soo hambaliyey the one and only garaadka garaadada, Mii Cabdi, saaxiibkay, nin qaali igu ah. Mii Cabdina waa ka hayaa. Khaalid Muller, Khaalid Muller inuu iisoo hambeliyey oo malaynayaa. Khaalid Muller waa iisoo hambeliyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma taqaanaa ninka ragga ah laba jeeru garabkaaga baahan yahay? Waa maalintuu guursado iyo maalintuu dhinto bes. Labadaa maalin garabkaaga qofkaa ka weydid walaalkaa ma aha. Waa maalintaa guursatid iyo maalintaa dhimatid qofkaa garabkaaga ka weydid garab kuma aha, walaalna kuma aha. Waxaa aniga iisoo hambaliyay nin oo kaleete oo dadka xanuunsan kamida. Dadka hala isbarto, hala isbarto. Dadka xanuunsan waxaa kamid a Huda Amuun. Huda Amuun waa xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyo. Waa gabadhaad ogeydeen dagaalkii Sharmaboy aan la galay, dagaalkii Garyaqaan aan la galay ee inta aan garabka ku watay. Carar Huda Amuun yaa taaban kara? Cod la dhahaa jiraba oo caanaba dadku isku duubanba. Car yaa Huda Amuun taaban kara? Wallaahi meena iisoo hambalin aniga. Cayba iisoo duubtay, meeg ba iisoo qaadatay. Madax yaray dooro, madax yaray dooro. Aniga meeg ba iisoo qaadatay Hudaamuun. Aniga iima soo hambalyeenin. Cay iyo aflagaadii halkaa iila soo fadhiisatay. Balaayo kula madax yaraatay, madax kuti. Dhib mala haddee dhowdadhay iyadoo laga dhaansanayaan arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo yaa.
Waayahay, haddaa u baahan tahay gabadhan Cabdikariin Maxamed iyo Nimco Cabdi arooskooda Nairobi ka dhacay, waxaan soo geliyey bartayda TikToka ayaan soo geliyey, waa daawo kartaa, waan soo boostigeliyey. Waxaa kaloo aan soo boostigeliyey slogankii labadoo sawir iyo xilligii ay dhacday meherkooda u dhacay, xafladda meherka waa soo geliyey. Halkan ayaad ka daawo kartaa, bartan ciwaankan laftiisa soo dhex dhigay. Ha ma baqe beenta daaya Kingi Calasow, ma baqe beenta daaya.
Daahiro, horta waxaan ka bixinayaa feedback arrinkan. Beri horta kiiskan waa adag yahay, wuxuu noqon doonaa kiiska ugu adkaa oo weliba maxkamadda la keeno. Gabadhaas weliba waxaan kula talin lahaa inay imaado isdifaacdo, sababtoo ah waxay kasii xun tahay iyadoo maqan oo hal dhinac la dhegeysto uu adkaana arrinkan. Marka waxaan hadda baaq halkan ugu dirayaa inay imaado isdifaacdo. Berina waxaan rabaa tiim maxkamadda. Haddee daraamahan waa kii ugu adkaa waay arrintan, aad iyo aad waan idin salaama mar kale asxaabta.
Dagaalku waa adkaaday. Guriceel ma joogaa?
Wallahi aniga dhalinyarta elemedka aad ugu baqaa. Gurceel, soo dhowo.
Ah, Daahir waa joogaa. Durba waa soo boosti garaysabe. Warniyo kan waa shaydaan nin. Durba gudaha soo gelisa miyaa, Daahir?
War Gurceel qolkiisu wuxuu ku yahay meeg naar naar.
Niyo horta Daahirow, midaan kuu sheegayaa. Horta aniga ilaa shalay ilaa xalay waa hambalyeynaya wiilkaas. Waa wiil Daarood Ismaaciila, waa wiil Ogaadeen ah. Ogaadeen iyo annaga haddaan nahay Habar Gidir ama Hawiyaha xulufo dhow aan leenahay. Niyow ninkaa kolleyto arooskiisa anigu waa hambaliyey, laakiin waxaan laga daba keeno lubiga heestan hadda wadnihi ay xanuuna, qol kasta lubigaa ka shidan, meel walba video waa wareegaya. Niyow ninkaas waa nin walaalkeen, anigu kuma diganayo. Haddii wiil ree baalka Habar Gidir oo yaraankii Habar Gidir ah oo Saruur Madar Kiciso, aniga weliba siiba bax Caasho isla nahay, haddii la dhaco meesha imaanaya, arrintu waa arrin adag. Berri kolleyto waa kasoo qaybgelaya aniga, laakiin anigu Xuseen arrintiisaas walaahi waa arrin saada. Gabadhu Ma cuddadii ma dhammaan miya? Laakiin hadday 2024 ay tahay, niyow, waa dadku waa kala tegi karaan. Naagtana maxaa la naag la furana fadhuumaya, ninkii furana falkiisa allu ku celi wey. Marka anigu waxaan dhihi karaa hadday kala tageen, soo gabadhu nin ma guursan karto? See dumarku iyo raggu waa yaa.
Kala tag ma jiraba. So markaa kala tegaysa naagta isku waafaqdin ma oo ninku furo, ninka naagta furo.
Ayada marka inay soo fadhiisato maan adigu gowsa weyne ilaa ay kuu soo fadhiisato oo ay tira aniga warqadii ay keento kama haray sida meeqa maalmoodaa wadanaysaa marka kol
Maya, aniga ninkia imaanaya, ninkia imaanaya, aniga hadlaaba, ninkia imaanaya asaa ku soo hadlaya.
Asagiyaa keenay miyaa beri ninkii wiilka saruur mada kicis mise?
Asigaa la keenaa. Haa,
Guraceelow, aan kaa dabageeye, wiilka ayaa wuxuu taagan yahayba aniga inaad ii kaadi Inaad ii kaadi.
Burcaalo ku darso wiig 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 wiigay moogtahay la leeyahay wiig.
Guraceelow, ninkiya wuxuuba taagan yahayba anigu gabadha ma furin, annagoo nabad ah arooskii kadib farxad ku joogna ayuu wiig kadib iga soo tagtay. Waxaanan social media ku arkay gabadhina taleefanadii ka xiratay ninkii meeshaan furiin iyo waxaas ma taagna.
Okay, isug maslaxa Marka maslaxa isuga Daahiru, ma og tahay ninka iyo isug Daahir.
Maya, hal kelmad rabaa awow ogsina ukaadi inaan hal kelmad inaan waa dhaaf, kelmaddaas waa iga hoos bixi kartaa Daahirow.
Gogol dhaaf baa meesha ka dhacay.
Annaga hadda waxaa wadanaa laba video waan wadanaa. Heesta lubiga meelaan ka wadanaa, meelna aroos waxaan ka wadanaa Nairobi ah. Marka gabadhu macnaha ma baasboor diblomaasiya wadataa mise baasboor international waxay wadataa meel walba ay ugu duusho oo tigidkeeda uu banaanka yahay? Labadaas arrin inay iswaafaqdaan la rabaa. Holland ayay kula qaada wiilkan lubiga, meeshuu degan yahay kuleeto waa Yurub, Sweden miya lubiga heesta ah? Aroosna wuxuu ka dhacay Nairobi, Sweden.
Sweden waa Sweden waa.
Marka wuxuu gabadhu socod badana, gabadhu ma gabar Yurubiyaana mise waa gabar Maraykana? Anigu waa wareer. Marka arrinta hala isqabasiiyo.
Okay, anaa ku darsanaya ii su'aal marka. Ay maqasha Daahirow, ninka iyo naagtu inay kala isug Sug sug, waa la waalanaya hadda, caadi loo waalanaya.
Way waalatay maxkamaddu, way waalatay maqashuuda.
Fiiriya, gabadha iyo ninku inay isku waafaqaan keliya markay kala tegayaan maaha. Waxaa jira sababo diiniyan banaynaya gabadhu ninka inay iska fasakhi karto. Taasna waa ogtahay Daahiru, diiniyan marka aan u hadallo. Marka keliya maaha inuu ninku gabadha furo, waxaa jirta isagoo diidan inuu furo inay gabadhu isfasakhi karto.
Fasaqa goormuu yimaadaa?
Fasakhaadana fasakhu markii shuruuduu leeyahay.
Fasaqa goormuu yimaadaa?
Okay, ninkan hadda dhalinyarada ah meesha yimi sug sug
Laakiin inay u istaagto ma aheeno, laakiin inay u istaagto ma aheeno.
Haddii aad fasaq maqasho, markhaatiyay yeelanaysaa, shuruuday yeelanaysaa.
sug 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 sug. Hadda haa, hadda fiiri, hadda anagu kiiska Daahir hal dhinac kama dhegeysanayno, waa in labada dhinac laga helaa.
Weliba mudday leedahay Fasaqa muddo laysku fasakhi karaa jirta.
Haa, Sug maslax. Hadda kiiska inagu kiiska Daahir baa inoo keenay. Okay, waxa uu kiisku imaanaya waa berri. Okay, berri marka wiilkii markuu yimaado, gabadhiina waa inay timaadaa sida caadiga ah. Labada dhinacba waa la isku dhegeysanaya. Markaa ka warran marka inagu hadda inaan ka hor dhicino, waxaa laga yaabaa inay iyadoo teedu sax noqoto ama tiisu uu sax noqdo, Allahu aclam.
Inay iska fasaqda ma laga yaabaa?
Hadda waa macquul, waa uu kuleeyahay baa.
Laakiin laakiin fasaqa wuxuu imaan karaa, fiiri, gabadha haddii ninkan wiig ka soo maqan tahay, sidee u fasakhi kartaa? Fasaqa wuxuu ku yimaadaa wuxuu ku yimaadaa ukaadi Fasaqa wuxuu ku imaan karaa shuruudda ah marka ninka muddo xaquuqda gabadha ay leedahay uu bixin waayo, markuu fasaqa imaanayo waa in culammada lala xiriiraa.
Haa, maslax su'aashiisaan qabaa aniga aad iyo aad sii dhaafto.
Ama ay tiknolojiyad cusub soo siyaadday oo smartphone oo la isku fasaqo.
Waa taas gooni waaye, hadda smartphone baashu tahay waa 2025-ta lagu jiraa, waa macquul.
Ah,
Maya, smartphone
Laakiin fasaqa hadduu imaanayo, ugu yaraan naagta iyo ninka waa inay sanad 6 bil inay isdaba socdaan
Beri dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Maqal ma jiraa?
Haye, soo dhow laandheer.
waaye.
6 bilo maslax abti oo 6 bilo ah.
Inaad armaana waa dhowahay.
Haye.
Ilmaadareyaal dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaa koolka iga jooji walaalkayo, wax yar waa wax yar oo hadal aan dhiibi rabaaye. Marka no horta gabadha ninkaas waxa waaye waa ninkaas walaalkeenay isguursadeen, waa gabar Soomaaliyeed si wanaagsan oo sharaf leh oo milge leh oo waxa waaye ehelkeedii iyo dadkeedii wax walba uu kala xadiday uu suubiyey. Markay soo tegaydana isagaa soo ambabixiyey oo ilaa tigidadeeda iyo xaaladaheeda oo dhan soo dhiibay, soo ambabixiyey. Wax macnaha muxuu ahaa furiin iyo xaalad waxaas la xiriiro oo dhamana meeshaas kama dhicin, mana la isugu imaan. Marka fasaqidda iyo waxyaabahan qiilka iyo waxba waxa waaye haddeer yaanaan dembi kale aanan ku sii gelin. Taleefanka Daahiro waan kuu soo diray. Ninkaanu intuusan gabadha uusan ku arkin meeshan social mediaha, gabadha sawirkeeda xataa u saarnaa taleefanka. Haa, haddeer waa dejiyo, howlo kale u saartay, dhib ma lahan, laakiin xaqiiqda dhabtaan idiin sheegayaa.
Haye.
Marka dhibaata hadda ma jirto. Ninkan waa nin ehludiin oo dhallinyaraa. Muhiimadda wuxuu rabaa fisqigaas ama xaaladahaas waxa waaye aa qurxoonayn inuu meeshaas ka caddeeyo una beri ka noqdo keliya uu rabaa. Dhibaato kale macnaha muxuu ahay ma qabo.
Howl dambe oo macnaha xal kale loo raadinayo ama macnaha muxuu ahay la ilaalinaya huna ma jiraan. Marka insha Allah meeshaas markii uu yimaadna isagaa sheegi doona sida ay runtu ay tahay insha Allah.
Bas beritaan ballamayna haddaan waa
Marka meeshaasaan insha Allah aan ku gabagabeyneynaa. Daahirow, marka wuu idin salaamaya dhammaantiin, Maslax iyo dhammaan walaalaha kale iyo wuu idin salaamaya insha Allah.
Aadaan ku salaam walaalkay, soo dhawaad.
Walandheere, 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 saruur waa mahadsantahay in adeer Landheere soo dhawaa in adeer.
Adeer macna waa ku salaamaya.
In adeer soo dhawaad. Kolleyto wiilku waa wiil in adeer keen ah.
Boqol baa ka dhacda wallahi.
Kolleyto Arrintan anigu ruuxayga waan ka naxay. Marka niyo fudeedka noocaas oo kalena kolleyto anigu waan ku wareera saaxiib, ilaa xala hambalyaan ku jira. Waxaan waa taqaanaa boorka gadaal waxaa ii saarnaa baalka this is Xuseen baalka OGA ii saarnaa iyo gabadha ii saarneed. Marka talo fara waa ka baxday. Meelaan ka hadla male. Baxcaasha annaga ma aqaan baxcaasha haddaan nacaa maba seexanaynaba.
Maya, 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 dhibaata ma jirto niyo waa
Waa seexana, waa la seexana. Naagta rabta in iyadoo la qabanin kara aada dhib laguma haysta, laakiin in la sheegaa muhiim.
Maya, maya, ninkaas inuu runta sheego oo uu caddeeyo oo baadilkaas ama noloshaas waxa waaye Soomaali horteeda iyo Ilaahay intaba uu ka caddeeyo sida ay wax u jiraan unbaa muhiima.
Inuu beri ka yahay.
Ha, iyo inuu beri ka yahay xaaladahaas oo dhan insha Allah. Waana beritaan noo ballama oo uu imaan doonaa meesha.
Midda kale, waxaan la qarin karinba markii gabadha reer laga doonto, sharaf lagu guursado, aroos dhaco, dee furiin kale, dee markii yani xaflad saasoo kale iyo dad saasoo kale isku guursaday, dee furiinkooda ma qarsoomaya mugta. Dadka inay indhaha iska tiraan maaha. Marka insha Allah hordhici mayno. Dee caawa dadaa ogahay xaaladooda ma fiicna. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Meesha xaaladdu adkaataniyo.
Wallahi ma fiicna xaaladdu ma fiicna.
Wardaahir, horta arrinka ka dhawaajiyeen ee fasakha, haddii qofka marka
Ninka reer marka wuxuu yiri kulli fitna, wuxuu yiri geel.
Haddii ay shuruuddii markay shuruuddii hadday buuxiso, ninka waxaa la siiyaa waqti baa la siiyaa oo waa la baafiyaa idaacadaha iyo tiifiyada ayaa laga baafiyaa. Waxaa baafisaa marka maxkamadda loo geeyey kiiska loo gudbiye fasakha qaadaysa ama shiikha ayaa baafiya. 30 casho ayaa la baafiyaa, waxaa lagu qoraa joornaalada iyo tiifiyada laga sii daayay ninka uu intaa ku yimaado maxkamadda. Kadib uu shiikhu warqadda fasakha qoraa. Marka fasakhu dee waa arrin aad u weyn oo shuruudo iyo ale. Gabadha haddii si iyadoo la qabo oo maaragtay la qabo ay samayso, tusaale ahaan oo kale sharci ahaan, diin ahaan, ay ama gabadhaa samayso ama nin kale maaragtay uu guursado, xitaa haddii ay ilmo Ilaahay ka keeno, ilmo firaash uu noqon, ninka hore ayay ku abtirsanaya. Marka kulle waa kiis adag. Marka Ilahay khayr ka dhiga insha Allah, khayr Allah ka dhigo.
Daahir maqle. Daawo Daahir.
Haa.
Legend kale ila soo hadlay oo reer South Africa ah, mafad.
Haye.
Isla kiiskaana 2018.
Haye.
Marka isagana diyaar waayo.
Meel ma la soo galay?
Kaas waa la baabiyey ragga wallah.
Marka programkaa sii siyaadisa marka.
Qoftan tuur ay samaysay walaa tuur guur tuur ay samaysay. Waxaa maqli jirta.
Shay xisaabta waa badat miya?
Wallahi legend South Africa joog. Magaciisa xataa waa sheegi kartaa oo dhan, laakiin horta suurada lii soo diray. Waxa maxaa u guursan weysaa ay leeyihiin marka? Maxaan guursanaa? Yaa uu qofkan tukay ma nin walba markuu guursanaa qofta uu guursan week ha dhigo social media ama Instagram ha dhigo ama lagu qabsaa hadhow waa soo dhaho.
Naagan baafin la saarayaan la guursan.
Waxaa maqli jira qofkaas tuuro samey dhowr wadan oo isku mara landheerad landheerad kaat ofogaad.
Gabdhaha kaliya maxaa eedu saaraysiin? Nimankiinaanba waa qaldantihiine. In saas nilii galan waa igu fiicantaha, ma fahanteen?
Nawaal soo qaba noo isi oynoo baane.
Nataasha xataa adiga.
Kiiska waa soo badiseen, waa soo badiseen. Ah, hadda kiisas kale badanna waa imaanayaan, soo ma ogdiin? Gabdhaha Soomaaliyeed kay fahmi waayeen horaha u siiya.
Maya, oyinoo baane. Oyina naga dhiman bis aaw Nawaal, Nawaal aaw.
Nawaala, Nawaal way soo wacday, waxay tiri
Oyina naga dhiman walaa.
Goolkan taas waa dhashay, laakiin kan baa la soo suubiyo.
waxa Maya, goolkaana ilaa hadda gabdhaha wato. Haddana mid kalaa ku dhahay sawirka bal iska balaari walaa lagsheeyo.
Walaa kan baa soo suubiya. Bismillah.
Mid walba halaa ibraa la diraya, ma fahanteen?
Hadda ani kan baa waa la sugayaa.
Caadi awra.
Kiiskan waa kiiska bishaan waayo. Isbuucaan dhihi mayno bishaan.
Horta inkastoo aniga weligay hal mar aan guursaday oo weligay nin kale aan guursanin, laakiinse gabdhaha waxaan dhihi lahaa ee guurka iska badiya. Kuwaan la guursanna waa iska jiraanoo koontaroolka ka tago taraaf true ma maqli jirtin. Xataa wixii ilmo ka dhala xataa ma ogo.
Maya, Natasha iyo Soy Soy yari.
Gabadha xoogaa inay iscelcelisaa fiican ya.
Natasha iyo Soy Soy iyo Nawaal real idinku qabaa. Real yaa wixii.
Reeree baan aniga runaa ligu qabaaye, waxaan kuu sheegaa.
Ani gruubkaas kuma jirto, ma garata. Gabdhaha inay xoogaa iscelceliyaan waa u fiicanta. Waxaan adi haddaa sii dees aa noqotid moogta waa iloobi, xataa ilmaha xataa wax kaa dhala iloobi moogta wala lagshiyo.
Wallah beentaa maaha, wallah mamay arrinkan waa adkaaya wallah. Waxaan weligii difaac uga jira kiis noocaan oo kale ah wallah. Wallah maslax been kuma sheegayna taash.
Kan hadda ku soo wacay beentiis waay, sawirada soo dirmaa dhahda lagaa balaariye.
Wallah wuu soo wadaa wallah.
Okay waa marka.
Wallaahi bilatuur oo waxay samaysay aroos landheerad.
Laakiin walaal Agshay ogaagaa South Africa jooga ama leen kale.
Su'aasha aan qabaa waxay tahay Xuseen Oji beri maxkamadda ma imaan karaa?
New laakiin Turkigan laga soo degana ka yaab saaxiibo maxaa dhacay?
Akshay iga jawaab, Akshay iga jawaab.
Hee.
Xuseen Oji maxkamadda boos muga bannaan yahay, beri ma imaan karaa? Mase asaga dacwo looma haysto?
Maya. Isaga kulli waa loo tagay kulli. Ana qof hadduu ku imaado ay dembelid mogta.
May lacala waa su'aalaan ku weydiiyey. Gabadha iyo wiilka hadda kiiskooda socda ma ogtahay?
Amiin. Look at me.
Asaga Xuseen Oji maxkamadda badbaadada social media qaybtoo ka geli karaa?
May gabadha xisaabaa u socota. Look at me. Five negative percent ninka ku qabo ah. Legend gabadha. Saddex negative gashay.
Wallaahi cagtii joogsa wayse mar bay ceeb la kulantaa.
Midda kale ani waxaan la yaabay maslaxow in adeer macaane. Guurkan oo la iska guursanayo ee laisma baarayo miya? Taleefon la iska barna hore maa la iska guursanayo?
Markii macnaha oo aad wax raadinaysa maaragtay oo ulajeedadaadu aysan guur xalaala aysan ka ahayn maaragtay.
Ah, Waa sax.
God badan waa ku dhacaysaa, ma fahantay? Marka
Midda kalena aqligana waa la isku dhaafayoo aqli badan hadduu jirina waa dhib moogta.
ha Hadduu Ilaahay qalbi iska daciifa ku siiyo iska noocaas.
Taasho abaayo maqle.
Toos.
Mhm.
Caqli hadduu wax taraa single ma ahaadin ma caqli waxba ma taraa waxaas la isku jeedo. Waxaas aan iska dhaadhic maxaa la guursan.
Wallaahi bilaahi ani haddaan kuu garaabo ma fahantee?
Ii garaab ii garaab. Haddii
Waxaaba u diidan taawa in god dalaq dhahdid.
Ha.
Istaagan ka dhici lahaa wallahi dabaqaas ka tuuri lahaa.
Ninka ninka ku soo xiga ma taqaanin, ninka ku soo xiga ma taqaanin oo haddii uu cagtiisa jooji waayo sheekadan meel hebelaan rabaa iyo sharci hebelaan rabaa iyo mid la yidhahda maxaa la dhahaa?
Dadaa waxay ku leeyihiin Gurceel waaye. Gurceel xataa maskax ma jirto ma ogida meesha hore wuu galaa.
Gurceel ma inta soo
Wallahi.
Gurceelow ani waxaan ku dhihi lahaa bal meelaha maraysiin bal iska fiiriya.
Taasho abaayo ani waxaan diiday waa baahana bakti looma cuno mogta walaa taasaan diiday.
Waaran.
Kaashi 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 yaan sugaynaa.
Kaashii caawa saarnay be.
Maya, kaashay dee waa tiimkaas waay
Niyo laakiin midaa inii sheegayaa.
Ameerika may geynaya.
Midaa inii sheegayaa
America America maa geenaya la magaciisa
Natasha Abayo waxaan la yaabay. Horta
Hal mar isug Maslax, aniga male maqlayaa?
moogtaha.
Ah, saaxiib ku soco.
Natasha horta laysma baaro abay moogta waddankan laysma baaro.
Horta Gurceel aw isug iyo dhammaantiin Gurceel, aniga isu hambalyeeya asbuuca dambe insha Allah, isniinta dambe insha Allah caruus baa ahay, isu hambalyeeya dhammaantiin.
Wax la isku haysta le hanoo keenin, wax la isku haysta hanoo keenin.
Ma xaaladadu waa saf saf waaye.
Sawirkeeda TikTok ha keenin, iska ilaali sawirkeeda TikTok ha keenin.
Natasha Ya.
Nimi midaa idiin sheegaa mi maqlaysaa?
Kaasheeda ka soo dhamaaw
Fiiri.
Sawirkeeda.
Si toos.
Horta niyo aniga guur weligay ma guursan, laakiin guurka ani waxaa aaminsana mas'uuliyad gooni inuu yahay, laakiin dhalinta waxaa arkaa waa la guursaa in loo guursanayo wallahi sax ma.
Ma dhici kartaa inay si guur ahayn oy rabeen inay sharci u qaaddo soo ogaadeen?
Haddaba haddaba sheegayaba daaqadaba.
Haa, sharci hadda derbi ka boodaa lahay daahir information maysid.
Ha.
Haddii derbi ka boodaa gabadhe.
Inna lillahi.
Ah, miya?
Waxa bismillah satellite wuxuu soo sheegay inaad ka boodi. Haa, sharci.
Gabadha waa gruubka hadda soo boodan oo ayadaba sharci ma qabtee.
Naftu nafbay rabtaa. Haa, naftu naf.
Mid inaad arkayo baastara luuq igu soo qoray Xuseen Oji biilka laga baxsho. Ayada laftirkeeda
Wallah waa yaab.
Xuseen wax ceeba ma laha laakiinse Xuseen waa la gaaday, waa la isgaadaa, dhimana waa dhacdaa.
maa dembi ka booday ah.
In la qaaday u badanta.
Niyo aniga saa.
Xuseen waa iska maskiin, waa iska qalbi fiic
Maya, maya, aniga waxaan qiranayaa in la gaado, waxaan qiranayaa markuu inta banaanka soo istaago allaahuma innii beri gabadhaas maxkamadda ha tagto ha soo garbaxdo inta ka sokaysana xaaraan bay iga tahay hadduu yidhaahdo waa la gaaday.
Maxaa tiri?
Laakiin hadduu soo nagnageeyo
Xaaraan iga taa.
Ha ilaa ninkaasi ayada kiiskeedu ka dhammaado dee waa lagugu qabsada bahasha dee.
2025 iimaankaas ma jirin.
No Daahirow, isuga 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 no Daahir, isuga hal mar.
Maradaada gees haddii looga dhago Agshay maradaada.
Daahir caasu ma maqlaysaa?
Toos.
Iyo anu saaxiibow mid baan ugu aaminsanahay. Niyahow gabar dhan oo family ka dhalatay oo aabba leh oo hooyo leh oo walaal leh tani oo bannaan lagama guursado, ma fahanti? Anigu sida hadda u malaynayo kiiskan wax weyn baa ka khaldan. Bal caqliga tijaabi, caqliyadda saliimka ah, gabar marka la guursanayo ila gabadha walaalaheed waa ogyihiin oo aabaheed waa ogyahay oo hooyadeed waa ogyahay oo fiiri Mase iyadoo marka nin kale qaba nin lagu dara caqliyadda naga dhaadhicisa, fiir maslax adigu.
Ilaa had ilaa hadda lama ogayaa ku yidhi marka. Marka fiiri, su'aalaan ku weydiiyey, Hadda wiilka asaga guursaday ee xafladiisii, arooskii, meherkii 2024-tii isbuuc ka hor ay kasoo tagtay oo taagan oo reerkeedii waxeedii reerkii dhan wata.
Adigu su-aashu adiga kugu soo noqonaysaa waxay iga dhaadhicisaa caqliyadda ah gabar dhan oo reer dhaleen oo aabe leh oo hooyo leh oo family leh oo dhegeysadee waxbaa na weydiisay aan kaaga dhegeysanayo anaa waxbaa na weydiisay aan kuu sheegno annagana aan kuu soo Celino.
Gabadha hadday America gasho dee cidda waxdana kamala dee. Ku soco. Ku soco.
Caqliyadda saliimka ah ilaahay wuxuu ma taqaannaa bal hum kal ancaami adallu sabiil. Ha noqonina kuwa xayawaanka kasii xag jiro oo caqliba aan lahaynba. Fiiri, adu hadda gabar baa dhashay, meel baa ku og tahay, nin baa ku og tahay. Okay, wiilkan hadda sawirkiisu meesha saaran yahay gabadha lagu ogaa soo maaha? Aabaheedii hooyadii familkeedii waa ogyihiin.
Hadda ninkan mu qaba Gabadhaan ama wuu fura ma qabaane?
Wuu qabaa.
Wuu qabaa leeyahay Natasha midaan u diidaa marka waxa weeye.
Markaa Soo qaba muu kasoo tahriibtay?
Way soo baxda Maraykan ay timid.
Adiga Natasha maxaa kaa qaldan? Beriyaaba ninka beriyaaba la keenanaa le asagoo meesha fadhiyo oo wejigiisii uu ku leeyahay anigu waa
Horta waxaan rabaa horta hal mar.
Xuseen marka Su-aasheedu waxa weeye maslaxo aniga
qababa.
Walaalkii aan hadda u jawaabaya marka si serious si serious aan kula hadlaya marka igu soco.
Xuseen Oji sug sug aan ku dhameeyo awaan ku dhameeyo sug sug Si serious kula hadlaya aniguba aan ku dhameeyo. Xuseen Oji gabadhan markuu doonayay intuu baxay banaanka ma soo qaadan, iskama soo xiraysan.
Igu soco.
Waxa uu ka doonayaa gabadh loo gogol fadhiisanayaa waa familkeeda, familkooduna gabadha meel bay ku ogaayeen. Haye, bal adigu arrintaa iga jawaab, see uu kusoo baxay gabadha?
Okay. Okay, horta annaga waxbaan falanqaynaynaa, wixii naloo sheegana waa maqlaysay. Xaqiiqadan rabbi og waa kow. Haddii maradaada lagugu qabsada inaad jid baxda xaqaad u leedahay. Wiilkan kelmadda uu ka dhawaajiyey annaga hal dhinacaan hadda maqalna Soomaal one sidaan maqalnay. Gabadha anaa qabay, waan guursaday, sharafaan ku doontay, reerkeedaa i siiyey, xafladaan u dhigtay, way iga soo tagtay. Social mediaha waxaan ka arku yiri sooma. Laba mid way dhici kartaa, inta badanna way dhacdaa. Tusaale, gabadha haddii ay Maraykan sida la sheegaya hadda ay gashay ama ay horeyba u joogto oo baasaboor ay haysatay, reerkeedina lama joogto, waddan shisheeyay joogtaa. Inta badanna qaladaadka noocaasa way dhacaan. Anoo gabdhaha Soomaaliyeed kulligood aanan qalad saarayn, qaladaadka noocaas oo kale ah qurbahaad joogtaa way dhacaan. Weliba kuwa reerkoodii iyo gurigoodii inta laga eriyo niman kale lasoo gishtaa xataa ka dhacay qurbahan. Adu waxaaba ka hadlaysaaba yani wax kale, nin caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo noloshiiyo u shidan tahay baa asaga inta laga dejiyaa habeenka labaadna nin kale lasoo saartay. Way ka dhacday oo aan goobjoog ka ahayn oo garteeda galnay. Marka Familka aad sheegayso, sugo aan dhamaysto.
Okay, su'aal kale marka. Su'aal kale.
Familka aad sheegayso iyo waalidkii ayada dhalay meesha ay joogaan inaysan la joogina macquul ah. Ku xisaabta marka modern la isku bedelay.
Okay, taadaan kuu raacayna marka, dhegeysta, taadaan kuu raacayna maslaxow. Ila waxaan ku hadlayna waa falaanqo soo maaha? Meesha maxkamadda weeye, waxbaa la keenay, qof walba fikir buu leeyahay, meel buu ka aragti goosanaya. Okay.
Marba u
Waxaad tiri, okay, dhegeyso, waxaad tidhaahday gabadhan waxa laga yaabaa familkeedii inayna ogeen. Fiiri, adduunku maanta waa social media, magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa markhaanti. Okay, gabadhanba social media uu keenayo, public buu keenayo, public baa looga hambalyeynayay. Ma waxay kula tahay walaalkeed inuusan arkayn, abaheed arkayn, hooyadeed arkayn, familkiisi, familkii gabadha ayna arkayn? Anigu marka mid baa odhanayaa, hadda sayidka aan dhegeysanay oo Daahir Cariso aan ka dhegeysanay waa sayidkii wiilka. Okay, wiilku inuu yimaado, wuxuu qabo halkaas sheego, waa dhegeysanaynaa. Sidaas la mid ah yeenaan ka hor dhicin gabadha. Laga yaabayba laba qof buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddii laba qof, hadduu qof idin yimaado oo caloosha ku lulato, go'aan iyo xukun ha gaarin. Laga yaabayba kii caloosha kasoo ridaba inuu dhintay. Okay. Marka anigu midda aan qirayo, Daahir, waxa hadalka kaga baxay waxa weeye, hadda wiilkii waa dhegeysanay, codadkiisa waa ka aragnay, beri buu imaanaya. Sidaas la mid ah gabadhana waa in la keenaa say bahashu marka u noqoto maxkamaddii Soomaalida cadaalad dadkooda noqoto.
Iisoo dhig marka hal maraan kuu jawaab, iisoo dhig marka horta.
Sida
Sida loo keenay ee meeshaan annagoo joognana lakaga dul keenay ayaa qof walba wuxuu ku soo baraarugay kiiskan hadda Daahir uu noo keenay. Wiilka hadalkiisa iyo warbixinta la soo gudbiyey waa dhinac, intaasaan maqalnay. Annaga gabadhi ma arkin, waxay sheegi doonta ma ogin, laakiin markii aan yacni annaga aan wax falanqaynayno oo aan wax isweydiinayno, sida qofka oo wax u arka wax wuu u sheegi karaa, walow waxyaalaha qaarkood ay dembi noqonayso oon ogahay, laakiin wax lama xugmin oo maxkamaddu go'aanna maysan gaarin, cadeymo iyo wixiina bannaanka lama soo wada dhigin. Ilaa markii hadda wiilkaas intu yimaado habeen dambe uu yidhahdo anugu gabadhaan anaa qabay, marka ugu horreysa waxaa la weydiinaya reerka uu ka doontay, magaca aabaheed, walaalaheed, meeshii uu ku guursaday, warqaddii guurkoodii, xafladihii hadda la keenay, iyo inuu caddeeyo gabadhaas inuusan furin. Caddeynteed markuu la yimaado ayadana kolleyba waxaa laga yaabaa wax hadda aan ka hadlayna wax ka duwanba inay baasha isku bedeshaba. Marka aan sugno, Annagu falanqayn unbaan samaynayna maahane go'aanna ma gaari karno.
Haa, wakaa hadda isku meel baan u soconaa.
Go'aanna maanaan gaarin inaan dembi ka qaadnana diyaar uma nihin,
Okay.
Hordhacaan diidaynaa midda kale, laakiinse hadda
brother. Hor
Haa, wakaa.
wiilkan hadda amuuna guursanhay oo olin ay tahay shukaansi bas.
Shukaansi marka ma loo xafladeeya?
Ee xalfad maa la dhigay? Ani ma arkin, ani sawiro leh arka base.
Dayaxdal Nur Shabaab dacwo loo haysto.
Okay, baldaahir fikirkiisa dhegeysano.
Ilaahay Dayaxdal Nur Shabaab Cali iima soo hambaliyeen bastarka.
Ma hayse. Haa. Ani waxaan u malaynayaa waxaas inay iska meer dhacayana lama arkin, xalfadna lama joogin oo malay.
May waa guur.
Adinka ma aragteen?
May wuu guursaday, Natasha wuu guursaday oo public buu soo dhigay Xuseen Oji.
Ee arooskii ma aragteen he nimankii ayadoo lagu meherinayo?
Meesha Daahir fiirsa Natasha, meesha Daahir uu soo geliyey.
Anaga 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 waxaan aragnay Natasha, waxaan arkay dhar hadda soo baxaa jira, qamiis camal oo dhexda ka furan oo laisla galaya sida bustihii iyo
Meesha Daahir fiirsa.
Haa, waxaa la dhahaa dharka magacay
kabana maysa wadan
Ayagoo
leeyihiin.
marka guri qadan lagu
shiiqii fadhiya ma arkin, ayagoo shiiqii fadhiya oo meherku dhacaayo qabiltu la leeyahay annaka ma arkin.
Haa.
Laakiin social mediaha waxaa la soo geliyey inay ayagu inay waa isqabnaa ay dhahayaanan ujeedno oo keliya. Laakiin inay isguursadeen cid xaqiijin karta ma jirto.
Maya, laakiinse aniga hadalkaas waa ogaan doontiine. Aroos inuuna jirna u malaynaa ee gabadhaas iyo wiilkaas xataa xiriir yar ay lahaayeen, ma fahanteen?
Deef Deef waa bood si xariir u yeelana anagta naag la qabo waaye. Inaa lillahi.
Ee hadda maasaa og in la qabo, hadda leeba la ogaada, annaga xataa ma ogeen.
Deef waa booda dhacaysa marka filinkii deef waa booda.
Way alaabta xataa saalamsay ha dhacda hadday rabto, ma fahanta? Ayada u taala, laakiinse annaga xataa ma ogeen, hadda la ogaan wiilkaasna inuu ogeynaa laga yaabaa. Marka waxaa waa dayf.
Aduu Natasho aduu Natasho, Daahir Gowsa weyne wuxuu meesha soo saarta wax aan waxba ku dhex jirin mau soo saara lahaa.
Hee.
Sawirada iyo fiidiyaashana la tuso ma arkin miya wax meesha la shiday iyo cilaanka garbaha saaran?
Waxa meesha la keenay fiir aboowa, been waa, ani kuma dhihin. Waxaan hadda la ogaan, adi ma ogeed waxaan.
May waxay ka wadaa
Waa
Aniga ilaa maanta qol
Gurceelow.
maya, hadda la ogaanay.
Waxay ka wadaa
walba fooda lama geli karo.
Before hadda fiiri, xalay iyo habeen hore horta sheekadan soo baxday.
fiiri Gurceelow ow.
Wiilkan arooskiisa iyo hambalyada ka socota TikTok mogtaa, anaka ma ogeen, qof walbana uu hambalyeynayay. Fideogii meeshaa lasoo dhigay social mediaha, hadda lee la keena, hadda lee koyno waay wiilkiyaa wade. Ani waa maqlaa magaciisi waa ka tagay, laakiinse wuxuu wada ma ogeen. Hadda markaan soo noqdana waa hadalkii waa fahmay. Marka waxaan wax jira waaye, annakana hadda mana lama socon sheekada. Marka waa arkeynaa see noqoto. Inaan hordhac ka soo suubinana sooma laga fiicno.
Kolleyta kolleyta
Maama annaga
Waa midda waa
qaadigeenna qaadigeenna maxkama qaadige jaajkeena ninka maxkamadda oo noo qaabis Daahir Calisow berri shan shanta galabnimo waxaa
Hadda Daahir hore kama gaarinaya maxkamadda, wuxuu yidhi berihii bilaabane ma dhihino.
mama shanta galabnimo dhacee wiilkii tomorrow imaanaya, galbihii soo gelayaa isagoo fadhiyo nool, isagoo fadhiyo nool oo kaamirada u furan tahay.
May sida saxda ah.
Gabadhan bukuyeeray ka shaqeysaa waa aqaanaaye, ma keena anigana.
Marka
Iyo
Sida saxda ah maaragtay, sida saxda ah gabadha inay timaado, garbaxdo, hadasho, dhegaysano, wixii ka dambeeya waaye falanqada. Laakiin hadda waxaa waaye un siday nala tahay iyo xoogaa wax yacni nala weyn waaye kiiska noocan oo kale ah.
Ma laga yaabo
Soomaalida
okay okay
gabadhaas iyo hadda fiiri.
ku cusub yahay.
Natasha, hal mar ii sug Natasha. Fiiri horta nabiga ku sallina calayhi salaatu wasalaam, sallu cala nabiya.
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed
Allahumma salli
Eh, danigu waxa la yidhahdaa daniga ma taqaanin danigu.
wa sallam. Hadda wiilkaas iyo gabadhaas inay filin jilayaan xataa sooma laga yaabo guurkooda anaka ma arkin.
Haa, daniga horta daniga anigu waxaa oran lahaa fikirka dhibala waxa weye maxkamadda maadaama kiisku beri yahay oo labadii beri labadii qofba la isku dhegeysan doono, hadda waxaanu ka falanqeyno waxay noqonaynaa dani bay noqonaysaa iyo mala awaal laga yaabay annaga in dambina ka raaco aynan qaadi karin.
Gurceela caawa qol soo furanaya u sheegay afka labadiisana wuu furanayaa.
Aan sugno. Ma qaylinaya sidiisii.
Maya, aniga horta been idima sheegaayo. Horta madax yaraan ahay ilaa xala gadaalay ii saarnayeen familkan cusub, maadaama aniga ciddaan ogaadeenka iyo Mareexaanka awowgii hooyada dhala labada maamuu qabo ogaadeen iyo Mareexaan ay ahaayeen, labada dhinac reeyeen la iga yahay. Xaloo dhan waxaan lahaa awow guulayso, gadaalaan saarnaa. Qololkii aan soo maray ciddaan Hiraaba Abgaal Cusmaan walaalahay la dhashay, lubiga aan maqlaa iyo sawirro wareegaya iyo nin meel ubax ku daadinayo fanaan oo Marwaan Yare la yidhaahdo. Waa wareeray. Markaan wareeray hadda dowr Gowsa weyne wuxuu jaanis ku helan caawa wixii oo dhan uu meeshan soo dhigay sawirro cilaan. Waxaan arki jiray gacmaha lugaha la marshay cilaan ilaa dhabarka marsan ilaa garbaha. Marka niyow Daahir Cali Suuna wax uu meeshan soo saaray waa nin journalista ah, wax propaganda beena marmar wax waa ka bariiqa karaan qofka, laakiin ninkan waxuu soo saaraa meesha wax la hubo soo saaraa. Daahir Cali Suun nin loo geli karo ma ahan. Meeshaana fuustadii ka qarxda Soomaalida oo dhan habar walba bustay soo qaadanaysaa. Anno badan anagu maxkamadda 49 qodobka aan raacsana, annagu waxaan nahay tiim maxkamadda nahay qolal.
Horta sheekaan kuu haya kowdha Gurceelow. Horta sheekadaada caawa waa bilaabaysaa ee aamusi maysid, anaa ila dhalato waa ku aqaana, ma fahamti?
Maya, wallaahi ana bilaabeyn nin ogaadeen aniga ii yimid wiil
Dhegeysi, ani wiil taagnaaya hadda isoo wacay, hadda kool inuu isoo gala mu jeeda. Wuxuu yidhi sheekadan barangi waaye oo wiilkaas iyo gabadhaas naxwo kama dhexeeyaan.
Onlina ninaa lagu masiirsiinaya, ninkaana looga masiirsiinaya, ma fahanti inuu soo hadlo. Uu madax madax iskugu soo tuuray maxkamadda Daahir Cali Suud.
Ma wiilka ma wiilka inuu soo hadla looga hadalsiinayo?
Haa.
Wallahi niyo meesha, wallahi meesha meel caadi aniga muudaan galay.
Wadnaha la isgoynaa miyaa marka?
Eh,
Aniga
Wadnaha miyaa la isgoynaa marka
marka
muudaan galay.
Natasha?
Isu marka taas hadda ruuxeeda haddaan tijaabino, macquul aniga shakhsi ahaan wayla noqon kartaa. Qofku hadduu hadli waayo, qaabo kala duwan baa looga hadal siiyaa. Natasha hadda waxay noo sheegtay lejankan in wax hadala laga waayey, qaabka uu kusoo hadli karana inuu noqoto in barankii iyo malaawaal loo jiro, markaa kabacdi soo hadlaya.
Ah, marka danni waaye, marka danni waaye, ka joog, ka joog, aan ku ceshto.
Marka May, waa ka joogay, waa ka joogay, waa ka joogay, waa ku joogay.
Danniga aa sheegto ku ekaaw. Falaqa kuma ogoliye.
Ay, okay, hadda kuma ogoli, joojiye marka hore noo wada.
Waa isfahansannahay, ma fahamtid?
Waa isfahansannahay aad iyo aad.
Marka aan kala joogno, aan kala joogno.
Sharciga bees
Habeen dambe markii arrintu dhammaato oo meel u dhacdo, falanqa u diyaar garow.
Sharciga beesaaniga anigu waa ogolahay niyo. Meeshaan waa maxkamaddii, waa ka tirsana.
Wixii jira beriyaa ogaanaynaa.
Maya.
Maxaa hadda, maxaa adinka rabtiin?
Idanka ile idanka Allahay diyaar waaye. Wallahi bilahi taala waa qosl.
Wallahi bay hadda maxaa ku dhacay Daar Gowsowna? Maxaa ku dhacay? Macambuluuta cunow seexday, muudow galee.
Daahir baa.
Horta niyow, ha marta niyow, horta niyow, fuustadan way shaqeyne. Habar kastoo fiyuuska ka liito ama daawashada beri, dad badanaa qolal badan soo furanaya. Meeshan waa meesha laga qalin jabiyo. Anaga horta qolal waaweyn aan leenahay. Ninkaana waa nin walaalkeena qolki.
Okay, horta Gurceelow saaxiib, su'aal baa ku weydiinayaa. Waxaa TikToka la falanqeeyo xaggee laga qaataa?
Daahir Calis waa laga qaataa. Waxa kale aniga ma waraa muud intaan galaa mar habaas isgeliya, intaan muud galo oo qayliyo ee dadku waxay leeyihin ninkii aniga fiiri anigu soo qol ma lihi.
Okay, adduunka fiiri. Okay, adduunka adduunka hadda gaastation ma taqaanaa?
Aniga maya, soo qol ma lihi.
Gaastation
Ikaa horta iga dhax inaad iga baxso. Anigu hadda qol ma lihi. Xididaa iga soo baxsan u qaylinaayo. Markaan ugu bato waxaa Israa 500, 600 aa daawata. Qolna waa leeyahay. Ninkaan niyo waa nin naga saameyn badan, 34 sano meeshan wuu ku ilka dhacsaday Daahir Cali Sow. Daraamadiisana waa daraamada ugu weyn. Waa ogeed inta daraamada ugu cusleed waxay ahayd Dhunne, daraamada ugu weyna Dhunnay ahayd. Waxaa ku xigay kastuumadii ilkaha lagu siibaayay. Waxaa ku xigay naagtii habarteedoo tiri oo hamiinkii intii 500 oo kooniska meesha ugu aruurnay ay dhinac u dhacdo yidhi, "Miya Cabdi, tubada biyaha lagu furo, ayadaa soo naaxaysa, kooniskana hala wado." Waxaa ku xigay gabadhii kale anfaca ku xigtay. War daraamada meeshaan laga qaato hadda qolal badan beri qolal badana waxay leeyihiin.
Maxaa ku soo xigtay tii Ramadaanka?
Malabkana waa hilmaantay Gurceel.
Tii Ramadaanka.
Tii malabka.
Malabka malabka.
Ha, malabkii wixii waa ogaadeen, alaabtii ay huraysa habeenkii ugu aanu keligay qos.
Social media Meeshaana laga xukumaa ay Gurceelo, wallahi.
Marka inuu ninkan ninkan inuu ninkan Daahir Tahliil sixira tahliil tahliil sixira inuu noo qaybiyo, inuu tahliil sixira noo qaybiyo iyo inuu dadkaanoo dhan fiidyaal ka wada hayaan garan waaye.
May horta fiiri Gurceelow, Gurceelow, horta qolka ugu weyn TikToka.
Haddeer dad qolol u furan yihiin caawa dhan hoosay maraayeen oo level 40, level 55 wata hoosay wada marayeen.
Horta aniga aniga
Ay qolka Daahiray joogaane. Horta fiiri, adi sixirkan baasaa ku waalatay. Sheekh Daahir ma ammaan siisid Gurceelow? Shiiqa maxaa ugu gafaysaa? Shiiqa waaba ninka dhanoo faataxada noo tufa, Sheekh Daahir Cali Suwe.
Shiikha u sheeg, shiikha u sheeg, wax badanoo la socda.
Bismillah, shiikh.
Wax badanoo la socda shiikha, haa.
Way wuxuu ku leeyahay waana la sixiro kulaa. Qolka haddaa iska daayo kulaa, Gurceel GV oo soo qaadana.
Horta Natasha, ma maqlaysaa? Horta adduunka fiiri, baabuurta adduunka hadda waddan walba.
Hoosaa fariistaa walaa Nataasho.
Gurceelo waxaa arkay mataqaanaa, naagaa waxay leedahay Daahir Calasow dadadada, oday kale wuxuu leeyahay Daahir Calasow.
Waa
Waxaa leeyahay qolka Daahir obin waa soo obin karay kuwa waa la sii walaahi mugta. Waxay leedahay mataqaanaa, may waqtiga waa dhammaaday, haye haye, waa damina. Daahir warkiisa inuu dhaafay diiday.
May, ninkaan lagama maarmo. Ninkan saameyn qof ku gaaro Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadla ma jiro. Qofka lama hagro moogtaa.
Furaha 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 social media ninkaasa haysta.
Walaa beenta maanta taalantina waa leeyahay Ilaahay Daahir hanoo diista.
Ha, isha bini'aadankana Allah ka haayo. Annaga Daahir shaqo badan uu qabtaa.
Midda midda kale Midda kale hadduu soo furo qolkan.
Fiiri Abu ikaadi hal mara habeen Natasha habeenaan maaga Daahir Cali suu iska dhig islaana caawi laba garaafoo biyaha cabay. So habeenkii musqusha dhan aan ku daqaynaya kaadiyaa kaagu iga dhigtay.
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay habeena anakoo oo meel isla joogno uu wuxuu furay laba akoon oo ka mid ah akoomadiisa. Markaasaa laba habrooda dhareerkooda la celin waaye. Daahiro waxna sii Daahiro anuu ila dhashay weligay wax ma ka barin, weydii waa kan awuu joogaaye. Weligay ana $1 isii ma dhihin. Markaasaa waxaa kuwii hadda waxay leeyihin waa baahan yahay Daahir ka sheekey. Marka nin lacag haysto Ilaahay talent siiyey aqli ya.
Kii- maya maya maxkamadan fiiri, maxkamadan Maxkamadan erayaasha hirgala mataqaanaa? Dam dalaq, kastuuma ilkaha lagu siibaayo, malabkii, anfac maalkii ninkii mareexaanka oo ninka awowga mareexaanka oo kitaabka la mariyey.
Alaabta
Waxaa ku xiga baalka kaniinigii hadda oo malabka la cabayo fiyaa garaha ahaa. Annagoo qurbo joogna xataa waxaas dadku qaar dhiikaray qabi karaan, isfiilatay qabi karaan, qaar sonkor.
Gurceel waxaa ku dartaa, Gurceel waxaa ku dartaa naagtii oo Sariirta laga soo qaadaya ah oo fadhiga lasoo seexiyay.
Gurceelow, isu Faalmaada.
Tii aaw, tii labada gacmoodna aaw, tii labada gacmood Faadimo.
Taas waaye Natasha, taas waaye.
Kiiskii ugu daraa maxkamadda baa idiin sheegaa. Macnaha markaan ka hadlayno dhalinyarnimada iyo sharciga beesaaniga, threesome waxa la yidhahdaa, mataqaana threesome? Threesome ma taqaana soo maha? Threesome qof walba macnaha reer magaala waa fahmi karaa threesome, haa.
Threesome-ka.
Haa, threesomekaas aniga igu daraa oo maxkamadda la keenay.
Saddex xagalkii.
Haa, saddex geeska, macnaha sharciga afka Soomaaliga saddex geeska macnaha. Tiro nadiif ah.
Ah, saddex xagal.
Haa, saddex xagal ma garanaysaa?
Kusoo celi.
Triangle-ka.
Kusoo celi, maxaa la dhahaa?
Threesome maxaa la dhahaa? Haa, saddex xagal, saddex gees.
Maxaa la dhahaa?
Maxaa la dhahaa?
Gees.
Saddex gees, haa, oo tiro nadiif ah.
Waa arrin saddex qofood ka dhexaysa waaye, ka socda dee, ku socda.
Haa, waa tiro nadiif ah, saddex meelood waa.
Alaabta Macnaha.
Natasha, waxaasay muudaan ka galeen, ana kama naqaano.
Hay, ka gala, waayahay, ka gala, waayahay, ka gala. Taasaa muhiim ah inaad mudgasho, inaad mudgasho. Ani kiiskaas igu daraa, moogtahay, sababtoo ah kiiskaas wallaahi maalintuu ahaa kiis fanni ah, moogtahay. Weliba qofka qaabka ay u sheegayso, qaab macnaha waxa weeye fanni ah buu ahaa, moogtahay. Odaga daarna waa sii weydiina, wuxuu leeyahay.
Fiiri, qof walba kiis kugu daraa
Maya, Daahir wuxuu ka yaaba, wuxuu dhahayaa wuu isdhegatira, moogta.
Anaga habeen anagoo gabar caawinayna, anagoo qolka saaranoo gabar caawinayna, ayaa horta waxaa soo gasha gabar yidis Daar uu soo qabtay. Adeer, ilaygaa iga maqan, mid tirtirina ma ogeedeen. Daar wuxuu yidhi ilayga dhaayaa baxuu yidhi ilaygaa maqan. Aniga horta shaxatiradii igu badneed wadaadka
Gurceelow.
Laakiin Big waxaa ilowday,
Mareexaanka.
Wallahi iligiyaa ka rida mataqaanaa Ninkeedaa ka rida, waa run.
big waxaa ilowday. Asiga waa iska bixinaa ka Wo obo.
Okay, ani ayadida aqaatay kiisaskiisa kugu darnaa maxaa ku tilmaamtay?
Oo iliga inuu bixiyo makuu sheega Gurceel?
Marka iliga Daahir baa loo soo doontay.
Haa, iliga odageedaa ka rida, kow dheh.
Kayga kuu sheegaya.
Daahir u soo doontay.
Habeenkaas wuu buriyey Daahir. Habeenkan anoo inta iska saaran ee luuqa waxay igu soo qortay, taasii soo qabo.
Taas maqlaysaa?
Iliga Daahir waa bixiyey, iligii dulaaqanii soo fuj. Adeer Daahirow, nimanka ima shukaansan karaan.
Horta Natasha, maqlaysaa?
Adeer Daahirow, suga hal mar dhameeye. Adeer Daahirow, nimanka ilama hadlaan. Adeerow, taleefon laygama qabto. Waxaa yidhi Daahirow 2000 uu siiyey.
Marka Daahir Calasow balaay u joog waaye, social media dadka asaa koriyo.
Wallaahi bilaa, wuxuu yidhi akoonkaaga sheego.
Inna lillaah.
Waxay tiri 1500 waa halkii ilig, 500 wuxuu yidhi kareen iyo waxaas ku gadiyo.
Maxamed Agshay, ku soco, kiiska ugu darnaa oo kugu yaab badnaa.
Waaya Waxaa ku jiro ninkii gabadh Nimca Ibraahim qabay, Saruur, wiilkiyaa ku jira qadka. Marka inuu idila hadloo rabaa. Marka programka horta Cabdikariin, adigu ma leedahay TikTok? Ma leedahay?
TikTok waa leeyahay, laakiin live weli ma gelin.
TikTokaga maxaa kugu qoran?
Ah, Cabdikariim Axmed.
Hal mar ma soo qabsan kartaa meesha idin timaado?
Daahir, ani ii tuuriya, anaa kuu degaayo.
Waa tijaabinaa, laakiin waa arkaya.
Hadda adoo qadka ku jirto, berida galabta waxaan balan laba gooraba markay u tahay Africa markay tahay 7da, Yurubna ay tahay 5ta ay ballanteenu tahay. Laakiin hal mar isku daysaan u tijaabin inaa qabsan karta in kale qolalka. Cabdikariin soo haya saa adoo ugu jirta WhatsAppka soo gal, aan ku arkay gastiga.
Okay.
Cabdikariin baa la dhahaa, Cabdikariin wataa magaca Cabdikariin.
Waan soo dhaweynaynaa, waan soo qabanaynaa insha Allah. Isha ku haya.
Hay, wax qoraa ma adiga? Hay, wax qoraa ma adiga?
May.
Okay, hay, soco.
Haddaa soo gelaa. Haddaa soo galani.
Okay, meesha gastiga ma taaban kartaa labada madax?
Qoraal soo qor, qoraal soo qor, taasa ka fudud.
Hay, Qofka hay qoraa ma adiga?
Tiga, haa. Haa, laakiin
Bareefadu ku jira Daahirow, bareefadu ku jira.
Cabdikariin Maxamed, haa, bareefada ku jirtaa, gastiga soo gal, waa ku arka, waa kugu darsaday. Gastiga join dheh. Waa arkay Cabdikariin Maxamed, haddaan ku arkay shaati kuu saaran. Okay, gastiga join dheh.
Waa ku darsaday.
Okay, Cabdikariin Maxamed.
Daahir, adiga lay soo qaban karta, annaga hadduu bareefad ku jiro.
Ah, Cabdikariin.
Privateka, okay, private.
Bareefad ma ka baxday? Ma ka bixi taqaanaa?
Daahir, laakiin barefad kuma jiro, caadi ani caadi buu ii sheegay, barefad kuma jiro, waa xitaa fiidiyada arkaa u yaalla waan galay.
Soo qor, hay soo qor.
Okay, waxaan malaynaa leefka inaan qabsan karin oo saas igu diiday.
Maya, dhib male. Waa qabsan kartaa.
Meesha labada madax taabsa ku dheh.
Gastiga minaa gashay ma isku dayi kartaa?
Screenshot kaga soo qaada kuusoo diraaso.
War gastiga waa buuxaaba, Daahirow. War ka bax. Waa buuxaa gastiga.
Makaa diiday? Okay, hay soo qor marka.
Meeqa follow haystaa dha weydiiyo inuu follow diidan yahay laga yaabaa.
Hay soo qor, hay soo qor ama haa soo qor.
Hadduu Afrika joogo waa caadi soo qabsan.
Maame qofka 00 follow soo qabsan karaa.
Hmm?
Caadi waa soo qabsan karaa qofka zero zero.
Afrika Afrika hadduu joogo saas miyaa waraagshey?
Everywhere, ha open waa TikTok hadda.
Hadda samay iska kor waay.
Okay, Cabdikariin Maxamed aa u qoran, wax soo qor.
Flowgiisa xoogaa waa fiican yahay, flow xoogaa oo haystaa. Kun xoogaa.
Waa iga xiran yahay malaynaa.
Meesha commentiga wax ku qor.
Wuu soo qoray, halow soo qoray. 1300 uu haystaa wax la jiro. Bareefad waa, Daahirow.
Balafad ma aha.
Markaa ku dhufata fiiri, waxaa soo baxayo
Maaha bareefad, maaha bareefad, maaha fiidiyoo u yaal anaa galay meeshiisa.
Animaba arkaba, animaba arkaba.
Fiidiyoo u yaalla caadi wey, maaha bareefad maaha.
Markaa taabato meesha laga soo jiidayo ma arkaysid, way ka xiran tahay.
Sug, xisaabta aan kuu soo qoraya soo qor, sugiya, xisaab aan kugu soo qoraa luuqa, sugiya aragtida.
Flow bisaa la arkayaa, flow iyo waxaa la arkayaa iyo calaamada adka.
Maya, guestiga faarujiya hamar guestiga hala faarujiyo.
Sugiya.
Qofka 00 asagoo soo qabsan karaa, guys.
Daahir wuxuu uga diidaa koolka, Daahir, koolka asoo ku jira ma soo qabsan karo, koolka inuu ka baxa waayo.
You no longer be Asagoo ka qaldan yahay wiilka, asagoo ka qaldan yahay life access removed, adoo cillad ku haysataa jirtay, ma fahamtay?
Sax.
So mid kale iska samaysan kartaa, ciwaan kale samayso.
Okay, hay, diyaar waa.
Marka ciwaan kale soo samayso, waa ku sugaynaa, ciwaan kale soo samayso, wax weyn maa, waa daqad.
Haddii aad maqasho yarka waa la remuufay, waa luuqan kuugu soo diray, ma fahanti?
Yaa remuufa hadda, walaalo?
Haa, fiiri, yacni waxa waaye yarka qolka remuufa laga dhahay.
Ma inta maaha, inta maaha, qolka maaha.
Haa, ma aqaano, bal fiiri, waa kuu soo diray.
Waa cillad hore u haysatay, waa cillad hore u haysatay.
waxaas uu ii soo diray sawirkaas.
Marka ciwaan kale hataa samaysto, ciwaan kale haska samaysto.
Taleefanka bal ka waca, waa haddii ay macquul tahana ka fiiri meesha oo remuufka laga fiiriyo.
Haye. Hadda soo samaysana hadda. Haye.
One minute, one minute waa hadduu Gmail haysto.
Ee qolkan haddii oo laandheerow laga ramo maba soo geli karo, soo ma ogid?
Ma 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 qolka ma wax hore waay.
May maba uusan soo
Qolkan maahan, meel kale waa cilad kala haysato.
Meel kale wax lagu soo
Meel kale miyaa?
Haa, qolka haddii mar lagaa saaro ma soo geli kartidba oo lagaa tuuro.
Removeta waxay la micno tahay inaadan soo geli.
Daaro marka taleefanka adiga caadi uga wac, si macnaha waxa waye ciwaan kale hadduu ku imaan karo ama nidaam kale ama la follow garay karo account cusub intuu suubsado.
Maya, 00 uu kusoo qabsan karaa. Qolkan waa aad lagu wada sugaya, see loo remove garaynaa?
Ma hadda soo qabsa, hadda soo qabsa, sug.
Ha, maya, 40,000-aaba hal mar gacanta saari kartaa haddii uu xataa ciwaan cusub suubsaday
Ah, hadda.
Maya Laandheere, maya Laandheere, markuu hadda yimaado kuna hore laga taabanaaba, waaba nin barnaamijkiisa berri oo meesha uu socon doono, soo maahan?
Tiradeeda waaya.
Hadda la raacaya.
Ha, hadda raaca dhe, hadda raaca dhe, ha, saas ogen.
Hadda ciwaan soo samaysaa, daqad waay.
Haye, hadda luuqa ka wac, Daar.
Waa u sheeg, waa u sheeg, hadda samaysanaya.
Haye.
Haddii telefoonka hore laakiin uu ku samaysay, midka hadda uu haysto mid labaad kuma samaysan karo. Waa inuu Gmailka aadaa, ha loo sheego. Hal lambar laba
Qofkan ciwaanka beec way soo qora remove no.
Aaw aaw. Ah, waa ku daaya kan, waa ku daaya, anaa cunay.
Ah, naasaa ka dhul.
37,000 oo wataa, ciwaan beecaan gadanaa kuleeyahay. 37,000 yaa u baahan mid 500 aan la rabin?
Baloogaan saaray, baloogaan saaray, baloogaan saaray.
Queen of Khaatumo State soo dhowo.
Wallaahi billaahi tallaahi social media.
Queen of Khaatumo joogta.
Saaxiibtay aad u salaamaha.
Queen of Khaatumo, WhatsApp kaa rabaa, isoo wac. Queen of Khaatumo, haddaad maqlayso, WhatsApp ka halooga soo dheh.
Aad iyo aad. Kaatay oo fogaatay.
Queen of Khaatumo ayaan, haddaad maqlayso ee Xirsi follow soo wac telefoonka WhatsApp.
SSC Khaatumo State.
Aniga niyahow Agshayow, dagaal maa igu socda ma aqaano, 200 oo qofaa falowdiga la laabatay xalay ilaa shalay.
200 ma 200 jawiya?
Waa leeyahay.
Hal habeen ah.
Ha wallahi.
Dad badan waa abtiyo.
Waxay igu soo bedeshaa Landheere, booska igu soo bedel, booska igu soo bedel.
Yaa ma ku sahlani, yaa ma ku sahlani.
Lambarkeyga lambarkeyga
May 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 iska saarno, anaa u deganaa nin wax barto.
Lambarkeyga iyo 400 oo ahaa, hadda waxaa waaye lambarkeyga iyo laba boqol waaye.
May may Saarnaa waa baayo, adigana saarnaa, wanaa u degaya, dhima lahane duu soo qabsado.
Tasha, look at me.
Gacanta isaara, gacanta isaara, khayr Allah idin siiyo, laba boqol.
Horta maxaa u digtay? Shaqaan ku jira aniga, nin wax culus waa nin wax bartay.
Boos.
Taas waa ku salaam boqoradda aad iyo aad.
Waa sii degi lahaa, boos oo soo dhawaab.
War maslax maslax, waan ku salaam Gurceel waa joogaa saaxiibkay Suldaan Agshay Landheere.
Awow macaan, soo dhawow, ku salaamayaa Landheere.
Inaadeer soo dhawaad, inaadeer booska soo dhawaad, inaadeer soo dhawaad.
Madaxweyne waa dhawa gudoomiye. Haddaa meesha ka tegaya warkiisa.
Booska isla jooga maanta.
War boosoo soo dhow Landheere, yaa muku arkeynin.
Booyadaa noo taalla booska, booyo neef geela noo qaada.
Waraan ilaa hadda waxaan la yaabaa ninkan odayga ah. Daahir hadda bil uu bixiyaa 150 bishii dhiibaa. Haddii xataa naagta lagu daro yaa biilka dhiibaa Daahirow, taas ayaaba eh.
Waryaa fiilada raacis hayd. Booskow.
Fiilo waanaan raaca walaa.
Aryaa xaa kaa qalad.
Muhu Maheegaan ku
Dayuuradan waa kacay, fiiri. Fuusta markii fiiri. Fuusta markii la riixayo, fuusta sideeda dhulka lagu riixaa mugta, laakiin baasha waxaa ka socda waa dayuurad marba meelay ka degay bad.
Ma hadda waxaan yaabanaa biilka hadhow soo socdaan la yaabanaa anigo. Nin hadda 150 laga dhiibo. Maxaa bili soo socda marka?
Maya, qoftan laandheerad waa ayadaa wax bixisaa lafad.
Miskiintaa derbiga ka imaadee, derbiga kasoo boodee laba derbi.
Maya.
War ma aha saas, maaha, maaha, maaha.
Qoftaan u fadhisaa.
Maaha, maaha.
Wallahi daar xog badan haysaa wallahi.
Naagtan Nimcaa Ibraahim la dhahaa, gabdhaha isku qadaysin, isku xitaa gabdha ma ahaba.
Toos ah.
Oo aniga lubi casha qomanina lubi lubiga.
Waxa isku qadaysin, wax isku shaqa ah iyo wax isku shuqla ma aha.
Anoo dadka waa nawaaleen.
Naagtan aabeed Maraykankuu joogaa, ida Maraykanka joogtaa anaa.
Ninka horbalkaa si fiican u fiiri bal ukaadii bal.
Xaad fiire?
War yaa Allah ya khasuba sawirkaa fiiriye.
Darbi booda xataa maana la yidhi Daahirow.
Xaad fiire ilkeeda ma dhahda?
Ha ilkeeda ilkeedaan fiirinaya.
Ilkaan Turkiga lagu samaystaa.
Inna lillaah. Adkaat.
Booska waxaa loo geliyaa.
Waa u tirsanay midhaa.
Dairo sheekooyinka waxaa noo bilowdaa ninka heesihii xalay iyo alaabihii qaraamiga iyo kaari iyo alaabihii inoo noogu taariikhdaas waa jecla wallahi.
Natasha,
Xalay waa baashaan wallah. May laakiin Waxaa su-aal isweydiinaa.
Wallahi xalay waa baashaan wallahi.
Berrito waqtigan muu soo gaabto?
Aaway Natasha? Natasha ma joogtaa? Natasha Miss Drama, Miss Drama.
Dairo telefoon ay soo gelaya, dhammaantiin wuu idin salaamay, waa howlaan.
Landheere saruur, Landheere saruur, saaxiib soo dhow.
Landheero, Landheero, waa ku waayade inaad
War inaad reegshay waa joogaa Walaalahay qaaliya, dhammaantiin wuu idinla joogaa hadda kabacdi waa soo laabtay waa.
Nawaal soo qabso, Nawaal soo qabso.
Ciwaankan cusub aan kugu darsado, maslaxa kula hadlaya ii kaadi.
Maslax, maslax, inaa abu macana inaa abu.
Lajan aan soo wada.
Dhammaantiin waxa waaye soo flow gareeya, insha Allah waa isla joognaa.
Dheer markaad soo laabanaysid heesta waxaa soo shidataa haddaan soo laabtay soo shida.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Welcome back yaa hadda lagu soo raaca.
Kacali afartan kulan daawanaysa ma kartuunba ma dad caadiya?
War Landheere gacanta saara.
Inona follow garee ba horta.
War Landheere gacanta saara.
Gacantana saar bal. War 10,000 noo buuxiyey ba horta.
Boos hadalkii maqlays dati.
Haybo.
Xalaan seexday aniga oo 377,400 haysto.
Haye.
Saaka markaan soo kacayn iyo 200 aan kusoo kacay. Xaggee la iga maagay?
Hadda adiga comment ku dhigla la dagaalanta miya? Comment dhigla weli Allah la dagaalamin.
Waxaa qaldamay wallahi, waxaa qaldamay.
Maya, weli alla comment ku dhigla madaxa ku saarnaadaan. Dadka hoos fadhi waa baarlamaan soo mugid waa baarlamaan.
Hal mar Hal mar iyo hadla, hal mar iyo hadla, lajanaa ahay.
War baarlamaan
Maslaxo diyaar waa lagu hadlaya lijan culusaa tahee.
Dhaceen hal
Fiiri abtiyo, waxaa la sameeyaa commentiga haddii lagugu qanjaruufto xataa jawaab lama bixiyo.
Ma looma jawaabo nimanka fiiri baarlamaanka waa culus yihiin.
Shaxda.
Cod aqbaliyay leeyihiin wallahi.
Go'aanka ayaga iska lahaa.
Codkooda go'aanka ayaa iskale, ayagaa ku nool, ayagaa u shaqeynaa, waa shacabkeeni.
Abukaatahoodii maxkamadda u jooga ahayb aniga reer Puntland.
Ha weligaa Allah qof comment soo qoray ha la dagaalamin, gacmaha ka xirin, hor u socaa la yidhahdaa. Laakiin waxaa noo daran keliya akoonka beeca naga ilaali keliya.
Maalin waa istijaabiyey. Maalin dhawada istijaabiyey.
Laakiin maslaxo laakiin Laakiin maslaxo adigoo 200 oo kaa noqda ka cabanaya waa dee ma ahaan kartid, ma shacabka ma maamuli kartid, ma garatay?
4,000 ay codaysay. Maya, aniga waxaan maamulaa kuma dhihin dee, tubaraa iga jooji dee bilaa caleyk. Waxaan taaganahay nin seexday oo soo kaco 200 ka maqan tahay, ninay baadi ka maqan tahan ahay meesha la iga galay.
Anaa wuxuu taagan yahay minuska intuu wax ka jira. Ana makuu sheega abti, makaaga jawaabaa?
Ku soco abti, ku soco.
Maxkamadda waxaa ka maqneed 2 habeen oo kiisas waaweyn.
Safarkii.
Haa, safarkii maadaama aa maqneed Waxay dhaheen su u soo laabto dareensiiya.
Akshay mega war, Akshay mega war bixin miya Akshay?
Taliyahayga.
Akshay waa joogaa, waa joogaa.
Ani wallahi xilli aan follow ka fikiro maba ku jiro sababtoo waxaan aaminay.
Maya, follow maahane, Mega war bixisato inaa safar ku jiray.
Ah, kaa warbixiyaa.
Horta Maslax abtiyo, xalay waxaa ku dhaafay.
Maslaxow.
Xalay wax weynaa ku dhaafay horta, Maslaxow.
Maslax, ani waxaan ogaaday dadkan qofka misaaj wax la yidhaaha jirta mugta, qofkay rabaan ayagaa follow gareeyo, qofkay rabaan ayagaa kala laabto.
Walaal Akshay Maslax Akshay Maslax waxaa ka daba geysaa xalay iskaan in la saaray.
Geeska ayagaa loo daaya.
Inuu meeshaan joogaba ayagaa
Xalay waa la is akhriyey.
Ah, maasha Allah.
Dadkan dadkaygi waa beri miisi.
Nin odayga in la janaato filmaantan la fiirsado ninka tarjumaya taa mugiyo.
Aad iyo aad.
Dadkan dadkaygi waaye, ayagaa i doortay, ayagaa i soo gaarsiiyey meeshaan.
Maslaxa waxaa kaa maqan xalay haddaa joogi lahayd waa lagu sheegi lahay waxaa qabatid howlahaada kulli xalay.
Xalay ma Backgroundkii
Titoreesaa imaade.
Rabaan waaye iyo Coday leeyihiin iyo
ma la isbar.
Waa lagu fiirinaa, waa lagu sheegaa.
war waxay ayaka uga baahneen uguma baahna Maslax, ma fahanteen? Aniga hadda falowga ay siiyeen ha iga ceshtaan.
Natasha wallahi
Ani shan qof aa iga badanba aniga.
Bismillah, Natasha, Natasha dhalaa kuu go-an caawa dagaalaa ku jirtaa.
Iri, ani dhib leeba igu hayaan, ma ogido iyo Daahir. Iigey.
Natasha ayadaa meesha wax ku bixisada, wax kama qaadato dee, billah calaykum.
Ani maxay igu siiyaan? Ma waxay siiyaan? Ani xooleyga meeshaan ku dhamaadeene.
Toombo uma taalo. Toombo ma taalo.
Wallahi bilaa adaa wax siiya, wallahi dadka adaa bilaa.
War ani hadda ha iga ceshtaan, maxay an macaanay iga bixiyaan ama lacagay siiyaan ama guri jaar iga bixiyaan.
Dadka dad loo baahan yahay iyo dad dadka u baahan waa.
Dadka only waxaa isku leenaa respect, walaaltinimo, familkayga.
Midda kale Natasha awow, tiim culusaa leedahay, tiim Natasha kuwa laa jiro oo adig qaas kuwaa soo mogid.
Maya, ma tiimkaas tiimkaas lagama ciyaaro.
Gabadhii tiimkaas tiim Natasha looma dhawaan karo.
Tiim Natasha cabsi cabsi waaye. Tiimkaas dee saaxiibaday waa, ma fahanti?
Natasha hadday hadasho waa gabadha keliya 15 daqiiqo qof dhan ee dhibanaha dhibkeeda ku xalin karto. Kiiska oo sadaqada la yidhaahdo.
Hadda odayga caawa ayadaa keen soo mogid.
Ah, wallahi.
Iyo kuwa kaleba odayga caawa wax loo arurinay caawa.
Ma joogin dee, ani ma joogin ani.
Odayga caawa, odayga miskiina, ilaah khayr ha siiya, wallahi lacag fiican loo aruriyay, maasha Allah, ayadaa keen.
Ma joogin.
Tiimkeeda ayadaa hal mar gacanta la saaray.
Natasha waa aad u beerjilacsantaa walaashay, Ilaahay sadaqaas ha u aqbalo. Waxay
Wallahi waxay ku socoto sadaqadaas waay.
Waxay jeceshaa Allah siiyo.
Muqdish aa ii joogto, maxaa u arkaasaa? Maasha Allah, ii soo qorayso.
Ayadoo ila joogin aa u
Tiimka Nataasha madaxa ay ka socdaan dhanba yaabaa Muqdish hal mar. Muqdish ii soo wada qora iyo Beelo Iyo ii sheeg
Maqdis, Maqdis. Maqdis soo qora Maqdis. Iyo kuwa wasaaradda aawa, kuwa wasaaradda sheega ayagana
Nada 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 aawe nada nada.
Seelada Saaxiibaday waaye, nada aawe.
Nada.
War tiimka Nataasha adiga ka shakinina.
Waa la yaqaana ka hor magacyada xataa waa xifdina wallahi.
Ah, waa baranay.
Walaa way yaqaanaan ka hor nada iyo Muqdis.
May wallaahi Maqdas, maasha Allah.
Beelo iyo aawa tiimkayga madaxa ugu sarreeya Soomaan Muqdis.
Waa badan
Maqdis is not easy laakiin ya Maqdis is not easy ya Maqdis waa
Maya maya, bismillah, waa madaxa keliya ku soconabe tiim Natasha.
Waaba group dhan waraa 100 waa gaaraya.
Hadda maxaa lagu soo qoraya? Maasha Allah, Natasha lagu soo qoraya. Guruu baa dhahay, sooma ogid?
Waa oga, waa oga.
Sharafay leedahay, sharafay leedahay.
Ma adigu xataa sanadkaa tahay, anaga baarlamaankaa nahay, adiga sanadkaa tahay. Marka sanadkii cabsi cabsi waa ayaga looma dhawaan karo.
War caawa Maqdisaan soo qabanaa, sug caawa hadle dhagooshay aan soo qabtee caawa tii hore soo dirsatay.
Soo saar, soo saar. Waraa lakama soco alaabtii yanyuurta awniyo. Labada mugaal alaabtii yanyuurta waa la waayey.
Ya brother.
Muqdisay kaala soo qabsa bal caawa aan kusoo qabtee.
Hal xabaa la wata, ma fahanti?
War saaxiibtee Nawaalaa saaran, Nawaal.
Hal xabaa la watay.
Nawaal qurux badan.
Ah, Miss Drama u bixin wal magta.
Bisadu bisad bay dhashaa mooye libax ma dhasho.
Hadda Maqdisay aan kusoo qabtee gastigiyaa ka buuxa Maqdis, ma ogdiino?
Wallahi billahi talaa bisad waa la
Ani dadkan waxaan la yaaba gastiga ka buuxa oo dadka uga baxaynin mogta.
Soo tuure,
Ayagoo og ilaa lasoo
Xilliga xilliga sheekada waaye.
Waxa kusoo celi aan kusoo qabtay Maqdisay qurux badane kuma waaye.
Xilliga sheekada waaye ka sii banay.
Booska u dirto, booska u dirto ubax.
Ya.
Ninka
Waa kaasaa tiim Natashaan ay soo wada qoraan ujeed.
Ubaxa booska u dirto.
Commentiga dhan tiim Natasha ka dhiga.
Al ilaahu ii deys, ani kuwaas leeba iga badan be.
Natasha waa kuu sheegay ani awood tiim badan aan leenahay kuna qarsoon iyo kuwa seelaa jira xataa aan la aqoon.
Ya. Saaxiibadeed dee waxaa waxa ku hay soomahan oo laga maseeraba soomaahan.
Maasha Allah. Xataa kuwa aan soo hadlinaa jiro wallah.
Hadda Natasha Natasha, tiim Selo haddaad tirahdo oo lambar aa qabsid 10 daqiiqo buuxinayo ogtahay no.
Bismillah, xataa lima soo wacaan ku dhah, xataa lima dhaho sadaqaa soo dirnay, waa lasoo diraa le 50-ga, 100-ka, 200, lima dhah xataa waxaa soo dirnay.
Wallah tiim culus wallah.
Seeladan darteed darteed ugu soo boodaa.
Waana tiimka inaan samaysto wallah.
Aawi Nawaal, Nawaal soo qabso habar, Nawaal.
War tiim booskana abaabul waa.
Habar yar soo qabso.
Tiim booskana aan bilaabo anigana. Isku aadiye ciidamo badan.
Nawaal xalay speed, xalay speed ay u dhaaftay Nawaal. Anaa hal ilka ugu jiray.
Istijaabine, istijaabine tiim Akshay ma joogtiin?
Maya, maani tijaabo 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 kuma jiraan.
Turjumaanka weyn u kaadiyo. Tiim Akshay ma joogtiin?
Suldaan waa noo joogaa, Sheekh Suldaan waa noo joogaa. Haddii qolka xoogaa qalqal galo, Suldaan wardig iyo quraansaarkana gacanta noogu hay.
Suldaan.
Duqda qolka.
Sheekaha daata uu ka sheekeeyay aan la qosla mugtahay kaliga intaa muud galay. Naag baan quraan saaro yir mugtahay oo faatixada u maray, markaas waxay soo wacdo yir 3 habeen kadib. Ilaa hadda nin ima soo wicini tiri faatixada xaggee martay.
Suldaan caadi ma aha.
Nawaal, qadkaa kaa xumeya. Waa buga Nawaalay inay kula dhigeen.
Na maanta location ay joogtaa miya? Magaalada joogtaa ma?
Bila Tiimkayga waa idaaweeyeen. Hadda tiimkaan oo kale ma lihidin, ma ogtihiin? Maasha Allah, hadda caawa waa seexan karaa, soo ma ogidin? Waa qiirooda wallaahi, aada u qiiroode.
May aad iyo Team Booska, thank you, waa mahadsantihiin.
Hal il hal il baa ilinka kaa socota.
England waa ku salaam England, England wallahi gabadhaas qaali waa.
Maya.
Thank you, England.
Maya, tiimka hal qofa soo qoro, wallaahi waa idaaweyseen kula, walaa booska wogii waa diyaarsan yahay.
Baraja baraja oo.
Adduunka naftaada inaa wax marta wax ka fiican malma ogdo. Hal ilaan ku ooyi kulahaa oohinta kuma liga waayo.
Aniga hal ilin ka ooyaa markaa qiiroodan.
Fiiri, maxay ii bixiyeen mataqaanaa? Qalbi dahab qurux badan waxay ii soo qoreen. Fiiri, ilaa u tiimkaygii days rabbiyo.
Waxay taa wax soo qoraan 7 feet.
Qalbi.
Meel ku arkay.
Waxa waalaba TikTok waa tiimka Nataasha, soo ma ogdiin?
Wallahi bilaa caadi ma 7 feet qaar soo qoran koogin ka hor. Baasha waa la qariyaa.
Meesha dhan Natasha guduud ka dhiga, Natasha, Natasha guduud saara.
7 feet Waa la qariyaa waraada tartiib.
Waxna tusa ilaa hadda waa istaagi leedahay Natasha, wax celinaya male.
Wallahi qoftan ayadan isku kala kicis kulaha qalbi dahab ali soo qoraa adkaad.
Wallaahi bila qofaa qalbi dahab ii soo qoro, wallahi inaa been sheegin, been miyaa ee Khadarow? Khadar weydii iyo Maslax.
Balakoonka inta
Wallah u jeeda qofaa soo qoray.
Maasha Allah.
Oo.
Mida xataa wuxuu soo qoray jeeb weyn.
Qalbi xabxab kula qalbi xabxab.
Alaabta lagu xadfiiri naxariis badan aa lagu xadfira kaatay.
Runtaas taageero badan ay leedahay wallahi.
Qalbi nuur aye.
Cimaamadaa ku dhacaa cimaamad.
Qalbi dahab haye.
Saddex.